Anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay. Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegaya, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina waa iga qaatay. Waa intaa beesun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn inuu isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiilaan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana, inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen? Labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qantaa dhila baay kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahide yani qof balac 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 iska hadalku waa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaas ka soo fadhiiso, nin facaya ka sheeke, gabar gogoradeed ka sheeke, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunigaro ileeg ama cunigaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war hortkaalaya. Dadka qaarkood baan la yaaba, kuwaa waxay waddada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowga ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda waa qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Shamaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kiinbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeyda waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahayba, waa i wada sameeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hilin, qof baan ehel ugu hilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxno halkan. Raggan aan kala baxayno waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay. Waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa niga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, Adigoo cunug yarow kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid. Meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay, shaqa tagay ay ku mashquushaa. Iyo dhegeysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin. Rag baan saysanaa, kheer qabto. Gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsiin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Shamaarka waa sidaa ay kaa kaadhiya. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalinsiina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaanta. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto, dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon, dadkaa ka ahay baan. Waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin laba qabiil baa raba halkan kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqeynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagi baana, mu'aaqinkaagi baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin, kusoo teexo, kusoo tooso. Midna anii sheego inuu nin qabiil meey. Gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaasa qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil Sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkaygi iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awogaya, Garaad Saleman awogaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayn mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa $5 baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu haa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yee ahay? Soo ininka maa? Hadeer anaa runta nii sheegaya, hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase odhan qof aamusan waa masya, hasdhihin. Madaxdu ma hadasho, gunta iyo yururka hore laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada, anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa. Waxa kuu adima oo kuu aqimo nin Cabdi Maxamuud. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaan nuugay baa naas xalaala.
Ninka idhaawaan rageeda sidaadoo kale mey cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. Ininaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qarnay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa hadal wax dhada qofkaasaan haydhe haqa dhuundhuuman sida raggeeda banaanada iskeen because.